Maxaabiista ugu horreysay la qabtay dee nimanka hadda la soo deynaya ugu horreeyay, ragga ugu horreeyay bay ahaayeen.
Kuwa Somaliland sii daynaysa miya?
Kuwa maanta la sii deynaya.
Somaliland sii daynayso.
Haa, waana rag ninka sarkaalka ugu weyn aarsida ku jiray bay ahayd.
Waa gartay.
Waana sagaal baa Ciise Maxamuuda.
May sagaal nin maaha.
May 11-ka sagaal baa Ciise Maxamuud aan kuri.
May way u badan yihiin laakiin maaha ma.
War anaa ku yidhi, horta dhegeyso.
Sida.
Waxaa jirta maxaabiis hadda ninkan wuxuu kuleeyahay qanyara qabtay qabyar maqal Jimcaale. Horta maxaabiista qaar qabsaday waxaa la isla gartay maadaama rag maxaabiista intaa la ka xiran yihiin iyaga maxaabiista ay yidhahdaan annaga xaa ku xiran haddii ay gorgortan gashay, haddii si galayso maxaabiista marka horeba loo gala inay qaataan, laakiin Puntland ahaan uma qaadane. Nimanka Ciise Maxamuud ragga ugu badan ka xiran nimanka Majeerteen baa loo qiyaasay 21-na maaha, aduu mar 16, 17 waynu ogaan doonaa, sababtaa berri baa lasoo dayay saa dambe iyo berri.
May Puntland inay horta 16 hayso maxay ku cadaynaysaa? Waay maxaabiista.
Way Haysaa, way haysaa maxaabiista, waa la geeyey, way haystaan. Jimcaalaana qaaday, xitaa qanyara ma qaadin, Jimcaalaa qaaday oo hadda denis hayaan. Haddaba annaga markaanu SSC Khaatumo nahay, annaga hawl weyn baa horta naga digtay.
Idinku xaggee ka soo galaysaan dooda markaa?
Ma annaga hawl weyn baa naga digtaa ku warrama dhegeyso. Annaga hawsha waa taageeranaa, Deni iyo Cirana waa ku taageeranaa, sababtoo ah nimanka halkaa ku xidhan niman hiil ku yimi bay ahaayeen. Annaga xaggee ku xidhan annagu maxaabiista saanu Isaaq ula qaad wareerno iyo saanu u sii deynayno iyo saanu marba inu goynayno annaga noo taalaa. Iyagu waxay Dhulbaata ka hayaan haba karkarsadeen hadday doonaan, laakiin maanta annaga hawsha ugu muhiimsan ee na soo gaadhay ee aan ku faraxsanay waxaa weeye wixii maanta in halkaa qof hartiyoo kale la odhanayn maxbuus buu yahay hawshiinni iyo dagaalkiinni. Ma fahanti? Waa arrinka u weynaa waaya. Hadda nin halka ka hadlay arkay isaguna lahaa nabadda iyo isu socodka iyo horta nin anuu nabadaan anigu keenin iyo colaad iyo wadahadal anigu aanan keenin horta socon maayo.
Waa gartay.
Waxaan anigu keenin haddii sagaal jeer Deni
Kaa goda miya adoo SSC?
Aano isii Khaatimaan firdhiya ka goda wax waliba.
Musol barya.
In dabada oo fogmo in ganacsigaas isu socdo oo baabuurta isu gudubto, ganacsiga labaduba ka hadlayaan, nabadgelyada laga hadlaya, wuxuu baana iga goda. Haddaan firdhiyo la imaan, la hoos marin oon la hoos imaanna wax soconayaa ma jirto. Ta maxaabiista aanu haystaan kuu sheegaya labaad leeyahay maxaabiista maxay ku falayaan? Horta saraakiisha Isaaq saraakiisha ugu badnayd Isaaq ee laga qabto Caliwasa ayaa ku jira. Idinku Faysal baa ogtiin, dhowr iyo soddon bay gaadhay maxaabiista saraakiisha ka xiran ee jeel ku xidhan.
Waa Cali garamayna kolba niyo beentiina badan.
Wallaahi Cali Wasahay waa caan.
Caligana garamayna.
Waa habar war, dhegeyso. Dhegeyso.
Kuwa la garanay ka hadlayo.
Hadda sarkaal baa xidhan buu yidhi, taliyihii kaarayaasha iyo madaafiicda iyo kaarayaasha waa isku hal, waa hal taliye, waa garhka yogolka, garhka yogolkuna Lascanood buu ku xidhan yahay.
Walabadaas kala baaysaa anu ma garan dadkaad sheegaysa sii dahay.
War dhegeyso, may hadhow 11 baan xukumay bay maxkamad aan warqad ka soo saaray wada geeyey.
Horta ka dhageysan maayo, sii daa dhamee.
May, waa ka soo gudbayaaba.
Waa gartay.
War Puntland iyo Somaliland wixii ugu dhowaa ay ka wada xaalayaan, annagu waa soo dhoweynaa hawshaa nimankaa la soo daynayo, arrinkaa ay ka shaqeeyeen waa ugu hambalyeynayna, waxaan ku mucaaradaynaana ma jirto.
Haye.
Dowdhi.
Puntland markaa waxaad leedahay waxba ma go'aaminaysa, aniga go'aanku iga go'an.
May, adigu adaa kuu dhiibayey. Bal wixii dambe markay maxaabiista inta majeerteenka muhiimadoodu waxay inta raggaa loo soo daayo, annagana muhiimadeedu way tahay maadaama Deni ka balmuudgal, maadaama Deni ka furfuray ninkii aarsada iyo ay hebel hore ku taamayeen lahay hebel buu u qalmaa iyo Cabdimudalib Ilaahay ka soo daayey iyo wixii majeerteen meesha ku jiray, anigu waa u hambalyeynaa. Dena waxaan leenahay waa mahadsan tahay, hawl wacan baad qabatay, nabadda ka shaqee, isdhexgalka ummadda ka shaqee, aad baad u mahadsan tahay baanu taaganahay.
Adiga Deni markaa ma ku matelaa?
Maanigu mayaan wuxuu isugu matalaadiyey maxaabiistiisu matalaayay, 20-kaa nin buu matalaayay.
Nabadan soo muu dahfur.
Hadduu anigi matalaya ma maxaabuus kale qof Dhulbaata ma arag. War baashu waxay isugu hadhaysaa, taasina waa qabiil, tanna waa qabiil.
Warsangeli baa ku jira, Warsangeli laftiisa ku jira.
War may, war qabiil bay ku wada hadleen. Majeerteen ii soo daa, intaasan kuu soo deynaya anaguna intaas saas waska qabiilkaaw baashu. Laakiin run baan kuu sheegaya, system hadday noqoto, war niyo wixii Khaatumo iyo Somaliland ka dhexeeya, Khaatumo iyo Somaliland bay ka go'daa.
Way waa mahadsantahay.
Intaas kuu sheegaya.
Way.
Laakiin waan hambalyeynaya, maxaabiista waan hambalyeynaya.
Suldaankaa siin doonaa, kadibna libaaxa.
Anaa ka soo horreeyey.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mawlidow, adiga iyo asxaabtaada inta kor saaran iyo inta hoos saaranba waan salaamayaa. Cabaar baan idin dhegaysanayey. Mawlidow, runtii ragga aaladan maxaan ku rahdaa platformkan jooga oo waxa weeye inta badan doodaha qabta baad ka mid tahay, dad badan oo hoos jooga oo saaxiibul caqliya baana ku dhegaysanaya.
Marka waxaa qurux badan oo fiican dadku hadday wax ka sheekaynayaan oo ka hadlayaan wax logic oo qofka bini'aadanka maskaxdiisa geli karo, dadka caadiga ah maskaxdiisa geli karaa, inaad adiguna dhegaysatid, dadkana loogu sheekeeyo ay dhegaystaan oo dhagahoodu maqlaan baa qurux badan. Wax dadka caamada ah aan loogu sheekaynin iyo qof caqli leh iyo qof mudakara iyo qof waxa weeye aqoon leh iyo qof maanta indhuhu u furan yihiin wax uu dhegaysan karo, inta qof halkan soo fuulo inuu isaga hadlo, isaga hidaaqo oo waxa weeye wuxuu doono iska sheego, oo asagu niyadiisa jecel yahay, jeebkiisa uu ka samaysanayo, xataa uusan islahayn dee bini-aadan caqli le baa jooga meesha tan, oosan islahayn su doon u galgalanayo. Horta aad bay horta nasiib daro.
Sax, reality laga hadlo, sax, aad iyo aad.
Waa midaan kaaga wacyigelinaya, dadkana ka wacyigelinayo. Qofku hadduu wax sheegayo, wax maxaan ku idhahda caqliga bini'aadankana geli kara, adiguna aad qaadan kartid, dadkuna ay qaadan karaan baa runtii laga hadlaa. Laakiin inaad ha waa dhawaay.
Waayo, kusoo dhawo markaa dooda, kusoo dhawo adigu maxaad horta haysa Haye.
Marka doodaan kusoo dhaweynaya marka. Runtii horta waxa weye maxaan ku idhahdaa maxaabiis baa la sii daayey maantay. In la sii daayo horta waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa, waana arrin aad u wanaagsan weeye. Maxaan ku idhahdaa Somaliland waxa weeye maxaan ku idhahdaa layalto maxaabiis baa loo sii deynayaa baan maqlayaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in waxa weeye maxaan ku idhahdaa maadaama bulshadii Somaliland hadda waxa weeye rag activeka ay halkan jooga aad ka mid tahay, xaqiiqdu waxay tahay nabadda iyo walaalnimadu iyo derisnimadu waxay ku xiran tahay Puntland kuma xirnay, waxay ku xiran tahay waxa weeye maxaan ku rahdaa Khaatumay ku xiran tahay.
Waa
Adigu waad og tahay, inta halkan saaran way og tahay, inta hoos joogtana waad inka maqanna way ogtahay. Walaalayaalow, marka wax macnaa hadda waxaan ma soo korinayaan SSC.
Waayo, arrinta marka waa daliisantay soo maa qaabkan maxaabiista Puntland iyo Somaliland isu wadaarsiin arrinta waa kusoo.
Maya, ma dhaliilsanin, laakiin xaqiiqdu waxay tahay 450 maxaabiisaa ku xiran meesha la yidhahda Laascaano. Dagaal ehliya baa dhacay, waa la isku dhammaaday, intaasoo kunoo nin baa dhimatay. Waxa weeye maxaan ku idhahdaa maantay SSC waxa weeye maxaan ku idhahdaa waa maamul, waa dowlad, waxa weeye amni oo Soomaaliya maanta meesha ugu amniga badan maanta weeyaan maanta. Nabaduna marka waxa weeye maxaan ku idhahdaa iyagay ku xiran tahay haddii xuduudaha la isku furayo iyo haddii maxaabiist la isku weydaarsanayo oo waxa weeye la isku weydaarsanayo, iyagay runtii waxa weeye 95% ka go'da.
Waayo, waxaan ku weydiinaya garaad, waxaan ku weydiinaya Somaliland waxay dareemeen inaan SSC nidaam kala dambeyn aanay ka jirin, habeen walba dad lagu leynayo, amnigu faraha uu ka baxay. Marka waxay door bideen maamulka Puntland ee inta badan jiray ee idinka laftiinu aad dhisateen ka mid tihiin oo dee xildhibaanno ku leedihiin inay dee la xaajoodaan. Idinka nidaamkiinu
Walaalle, ninka Mawlidow kula hadlay nin reer Puntland baa, nin Majeerteena baana, reer Puntland baan ahay, ma fahanti?
Haye.
Laascaanood waxa weeye Dhulbahanta nigama sheega, dhiiggaygii baa qoyan oo yaalla, ma fahanti?
Waa gartay. Marka ma waxaa leedahay SSC Khaatumo la hadlo?
May maqlay ii kaadi, may inaadeer ii kaadi.
Haye.
Arrinka doodiisu dee halka horun bay mawlidu maraysaa, ii soo dhig hadalka.
Ha, inaadeer waa ku siinaya. Laascaanood waxa weeye maxaan ku idhaha waa meel Harti leeyahay. Ninka Dhulbahante iyo ninka Majeerteenna waxa weeye ninka kaloo waxa weeye Harti ama Warsangeli ha noqdo ama Dashil ha noqdo, waxa weeye maxaan ku idhahdaa waa dhul Harti weeye. Da Soomaalidu qabiil ahaan bay waxa weeye maxaan ku idhahdaa isu tixgelisaa, dhul Harti weeye. Maantay gacanta iyo amnigu wuxuu ku jiraa nimanka la yidhahdaa SSC baa gacantooda maanta waa dowlad ayagaa waxa weeye hadday waxa weye dowladda federaalka la xiriirayaan ayagaa u madax bannaan, cid u tilmaami mayso. Puntland uma tilmaami karto, Somalilandna uma tilmaami karto, Khaatumana Puntland ma tilmaami karto oo Somaliland la heshiiye ma oran karto, Khaatumana ma oran karto dowladda federaalka Puntland ay la heshiiye ama wax dhil la gal ma oran karto. Muhiimku waxa weeye
Way Somaliland dee Khaatumo dowladu ma haysatee, Sool bari bay u taqaanaa.
hadda waa fiiri walaale, waxa weeye inaadeer
War Mawlidow, ninkaan saaxiib boonti kama hadlaya, saaxiib macaana meegna siin ninkaan Khaatumo maa Puntland maahe.
inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadiniyo qof
Ninka wuxuu soo gabagabay meel marka kala siinaya
Mawlido Suldaan, dooda gudbi, waqti badan baa la sugaya.
walaale fiiri, hadda haddii la rabo in la iska hadlo bilaa xikmad
War ma ii soo dhiib mawlidu inaadan.
sugaya
lagu hadlo, haddii la rabo in la iska hadlo bilaa xikmad iska qofku wuxuu jecel yahay iskaga hadlo, waxa weeye dee wuu sheekayn karaa, wuuna iska hadli karaa, laakiin yaa maxay waxaad ka hadlaysaa, xagee gaaraya, xagee ku salaysan yihin? Waa nothing. Waxaanu dhegaysan karno ma noo sheegi kartaa? Nooma sheegi kartid. Faan iyo faataabakh iyo maalayacan iyo khiyaali.
Adiga laftaadu inaad
Walaale, dadku
Waa soo gabagabay,
waxba ka
way kaa
soo koob, soo koob, haye,
hadli maysiyo mawd galada.
waxaan ku soo koobaya waxaan kaga baxaya halkaygan ku soo koobayaa nabadda iyo waxa weeye maxaan ku idhahdaa waxay ku jirtaa iyo boordarka haddii la isku fira, haddii maxaabiis la kala wareegsanayo, waxay ku jirtaa SSC Khaatumo.
maxaad ku koobaysaa? Ha.
Meelaha waxba jeeda wax ka raadsan, indhala wax kaga raadisaan oo Ilmo yar waxa weye, maxaan ku idhahdaa, laba kabood kala kaana qaado, waxa weye, maxaan ku idhahdaa, wuxuu doon idinku sheekaynayo. Dee adinka idinka falada haddii xaqiiqda aad rabtaan, SSC Khaatumo wax walba ku jira. Wabillahi tawfiiq.
Halkaasay taallaa way, waa mahadsantay way. Libaxa u sii nabadda waxay taallaa buuri Khaatuma sida.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Weliba waan ku salaamaya adiga ragga kaleba.
Bal mawd gala.
Ninkaa u daayay libax, waa ka qaaday sida libax ku soo.
Warwariya, aad baan kuu salaamaya Mawlidow Suldaan. Dhalinyartaa meesha saaranna waan salaamaya, rag iyo dumar iyo Soomaalida xagga wase joogtaba. Dad Soomaalida waxay ku maamaadaa hadal hadal liitaa waa weyd. Hadda waxaan arkayaa niman maamul raba in loo aqoonsado, dadkuna aanay maamul u garanaynin, arrin iyo shooladaanu olol isku soo dhex tuuraya. Gidiga caawa Khaatumaa laga gadayaa dadka. Yaa Khaatuma hadal hayey? Yaa soo hadal qaaday? Yaa maamul u arka? Meeshan dowladda Puntland iyo Somaliland baa maxaabiis ku kala wareejisanayey. Makhaatimaa wax laga weydiinaya maxaabiista Somaliland iyo Puntland la kala wareegaysa. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah indhala'aanta ah. Hadda annagu dowlad Somaliland la yidhaha baanu nahay. Maxaabiis
Xagee ka tirsan yihiin?
In adeer muud gala ku dhade dadkan muxuu isla qarxinaya qofkan?
Xagee ka tirsan yihiin iyagu? Xagee ka tirsan yihiin marka?
Dee in adeer xaggee ka tirsan yihiin? Laascaanood, gobolka Sool, waa dispute area, waa meel lagu murasayay. Maamul baa
Waa gartay.
Maamul maaha in adeer, dispute area weye meeshan waa lagu muransayay. Puntland iyo Somaliland baa isku haysta oo leeyihin qolan annagaa xukumayna, leeyihin qolan annagaa xukumayna. Somaliland ay la kala wareegaysaa wax iyaga ka dhexeeya heshiiska siyaasadeed iyo maamulka Somaliland iyo qaranka waxa weeye dani buunbuuninaya iyo Puntland anaguna aanu dowladda u aqoonsanay maamul goboleedka la jaarka ah. Labaduba inaad waa siyaasad ka dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Wax Puntland iyo Somaliland u dhexeeyaana ma jiro, maamul Khaatimo la yidhaahna ma jiro. Gobolka Sool inaadeer awal hore markii Somaliland iyo Puntland Laascaanood isku dilayeen, maxbuus qura Laascaanood laguma xidhi jirin, sababtoo ah waxaan loogu xidhi karin Laascaanood baa laysku halayn kara maahay. Hadda dadkan maxaabiista ah ee lasoo daynayo, Laascaanood dagaalkeedii baa lagu qabsaday. Puntland maxay u qaaday halkaa loo geeyey? Waxa loo geeyey meeshan maamul la isku halayn karo, ummad lagu halayn kara ma aha. Waa meel Moryana oo 24/7 dadka la laynayo, waana dispute area, waa lagu murasan yahay meesha. Puntland iyo Somaliland baa ku murasan. Qoladan Dhulbahantana waxaan leeyahay reer Sool, Idinku Khaatumana lagama hadlaya, Puntland iyo Somaliland baa laga hadlayaa. Isqarxinta joojiya. Haddaan leedihin aqoonsadana dadka u sheega dee. Waan soo dhigay hadalka.
Waaye hal
Ma lihin bale Laascaanood lafteeda inaanu qabsanaanu rabnaa. Awood baa lagu qabsaday, awood baanu kusoo dayna, cidna anagu ka barya xaabistayda waana kuu soo celiyay hadal.
Waaye waa
Ay qaadatay Somaliland. Yaa ku xiga marka oo qaadan kara isleedahay?